Su-aashaas yani hadda jawaab hadda aan ka bixi karo ma lahan.
Khayr baad kala kulmaysaa, wanaag.
Waay. Maasha Allah, su-aal oo waxaa i weydiisay oo qof weyn ka timid.
Maasha Allah. Maasha Allah, thank you.
Maasha Allah.
Dadkii ku dhibaateeyey nooc kastay noqdaanba, haddii maanta ay ku hoos fadhiistaan, ku dhahaan nacafi ama qacanta a ku dhigi lahayd, maxaa ka yeeli lahayd? Maxaa ku samayn lahayd? Gabadha guursan lahayd, tusaale oo kale, inaad gabar baad jeceshahay inaad guursatid, gabadhaa saddex sifo ku dooran lahayd nala wadaagi kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan oo ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalka waxaan daqiiqadaha soo socda ee kooban ku wareysan doonaa walaalkeen Asad Xaajiyow oo martino ah. Ila soo dhaweeyo oo aan soo wada dhaweyno muuqaalka kan, insha Allahu tacaala, waayo mas-uuliyiin waaweyn ayaa halka kan ku wada jirta. Su-aalaan weydiin doonaa, jawaabaha noo soo noqdona waa arki doonaa. Qodobo kala duwan ayaynu weydiin doonaa. Su-aalo badankiin laga yaabo maskaxdiina in ay ka guuxayaan oo ay doonayaan bal inay wax ka ogaadaan qoyskeenna iyo qoyskiisaba. Markaan ka waramayno YouTube-ka waaye, waa dadku isku wada qoys, dadka kula socdana waa qoyskaada. Marka wax badan bay iska jeceliyiin inay ogaadaan. Insha Allahu tacaala qodobadaas ayaanu weydiin doonaa haddii Rabbigan ogolaado. Dhammaantiina soo dhawaada, Rabbiga ha idan xafido. Muuqaalkaana like-ta ha ka iloobin, taageerada sii sida share gare, waayo waxay ka mid tahay xaqa la iskugu leeyahay qoysnimo marka xagga YouTube-ka la joogo. Haddana waxaan soo wada dhaweyneynaa saaxiibkeen, walaalkeen Asad Xaajiyow oo aan leenahay si toosa ugu soo dhow, si dadban ilaa toosnimadu waa qofku inuu kula joogaa. Marka si kastoo ay noqotaba, welcome man, Asad Xaajiyow.
Maasha Allah, waa dhuwahay, waa dhuwahay macalimo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta ka muuqdo Badbaado Channel, waana ku faraxsanahay adiga iyo tiimkaagaba, waa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna sidoo kale waa ku faraxsannahay, waana ku salaamaynaa adiga iyo tiimkaada 27 27 ba horta waaba ilowaan malaynaya.
Of course, yeah, isku team leeyahay, dhammaan adduunka walaal yahay.
Aad iyo aad iyo aad, waa isku
Waxa waaye team ka iyo team k waaye. Sidoo kale dhammaanteen walaalanahay, waana ku dhowahay. Aad iyo aadaan umahadsan tahay yani inaad barnaamijkan aad igu casuunto, aana kamid noqdo insha Allah, oo aan diyaar u ahay wixii kala kulmo.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr baad kala kulmaysaa, wanaag.
Insha Allah, ha meel kheeraysan aan imid, waa ogahay.
Maasha Allah, aad aan u faraxsannahay inaad yani Yani niyad wanaaggaas iyo qalbi furkaasi waa kaa filayna, maasha Allah.
Isla mid ah.
Dhowr su-aalo Maasha Allah, dhowr su-aalood baan kuu hayaa.
Adigaa mudan.
Dadka in badana ka midana maskaxdooda ka guuxayso, dad badanna ay isweydiinayaan, qaarkood dad qaar ayna soo weydiiyeen xitaa, inkastoo ay badnaayeen waa kala shaandhaynay, qaar waa iska private bay ahayn, intii muhiimkaan soo qaadnay. Marka Maasha Allah.
Dhib ma lahan. Insha Allah, haddii la jecel yahay in wax laga ogaado, diyaar ahay, waa laga ogaada. Insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan kaga jawaabi doonaa.
Waxaa ka mid tahay youtuberada aan dhihi karo naadirka ee dadku dhan isku waafaqsan yihiin. Maasha Allah, oo yacni ay yani jecel yihiin dadku, shacabku.
Yeah, keligay miya? Adna waa kamid tahay.
Waa naga horeysa, maasha Allah. Waxaan rabaa
Alxamdulillah, Ilaah noo dhaaf.
Waqtigaada isagoo yani waqti dadku waa iska ciriiriya, anoo kugu sii badin hadalka aan sii ana sii badin. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, dadku waxay isweydiinayaan Asad, magacaas Asad Xaajiyow ee dee YouTube-kana ku qoran, baraha kale bulshada ku leedahayna, xitaa Facebookyaa lagaa been abuuray ku qoran yihiin, ma magacaada rasmiga ee hooyo aabbo ku walqaleenba ee hilibkiisa la cunay, mase waa mid khadka iyo internetka la socda?
Yeah, maya, waa magac jiro. Sidoo kale Asad waa magacayga ugu horeeyo. Xaajiyona waa family name, macnaha waa magac soo jireen ah.
Maasha Allah, marka Asad waa magacaada rasmiga.
Magacayga rasmiga waa Asada ya, Xaajiyona waa familkeena, macnaha waa family name oo soo jireen ah.
Naynaasta ka haysatid.
Awowka awow awow.
Maasha Allah, laqabka. Maasha Allah, dadka qaar waxaad arkaysaa dad oo xataa Facebooka markay timaado magacyada wiil oo magac wiil loo bixiyay oo hooyadii u wanqashay oo hilibkiisa la cunay, xalwadiisana la dhadhamiyey.
Waxaad arkaysaa magac Facebook oo magac kale ku qorta, ama waxaa laga yaabaaba xataa magaca dumar qaar ku qortaba, way dhacdaa.
Ah, magac kale loo bixinaa. Ya, way iska jiraan, waxa waaye way dhacdaa, looma yaabaa dhib malaha.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah, ka gudubno maasha Allah, waa ka jaahil naga jaahil saartay. Midda xigta waxa weeye su-aasha ee labaad: haddii cimrigaada haddaba da-daada waxba la isma weydiinaye, yacni haddii cimrigaada dib loo celiyo oo la dhaho 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 15 sano ka hor dib laguu celiyo, maxaa samayn lahayd oo kaa dayacmay oo dhihi lahayd, "Alla yaa dib ii celiya, waxaasaan sixi lahaa ama samayn lahaa"?
Waay. Maasha Allah, su-aal oo waxaa i weydiisay oo qof weyn ka timid.
Maasha Allah. Maasha Allah, Thank you.
Maasha Allah. Yani waa su-aal xikmad ku jirto. Sidoo kale su-aashaas waxaan uu jawaabi lahaa, yani waqti oo maanta iga soo dhumi ma jiro, waqti 5 sani ka hor ama 10 sani ka horna yani iga soo dhumi aan dhihi karo ma jiro, sababtoo ah still waqti haystaa, waa yarahay, ma fahamtay?
Waa yar tahay.
Weli waqtigeyga inaan ku ciyaar wayaan dareemaya, waa yarahay weli.
Maasha Allah.
Ya, marka su-aashaas yani hadda jawaab hadda aan ka bixi karo ma lahan. Yani hadda maanta 30 aan dhaafi lahaa ama 35 jir meelahaas aan ahaa lahaa, yani waqti badanaa soo dhumiyey. Hadda dib aan u fikirnay, waxyaabo badan oo markaas iga dhume aan ku dhihi lahaa, yani sidaasaan ka faa'iidaysan lahaa, laakiin hadda
Waa isku toosanta.
Alxamdulilah, waa isku toosanahay, wiilna waqti waa haystaa, wiilna micnaha waxa waaye Waxa u shalaan ma jiro.
Insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxa weeye, Maasha Allah, yacni mustaqbalka hadda soo socda wuxuu noqon doonaa horta Ilaahay baa og qof walba.
Adiga. Yeah, beenta ma.
Marka mustaqbalka soo socda maxaad jeclaan lahayd oo aad dhihi lahay, alleelaha waqtiga soo socda beri in laygu xasuusto waxaasaan jeclahay, ama laygu sheego markii waxa la maqlo Asad lasoo xasuusto wax wanaagsan, maxaad jeclaan lahayd?
Xaqiiq waay. Yeah, horta wallahi waxaan jeclaan lahaa ama aan lagu soo xasuusto, yani wax markaas aan sameeyo. Kuley wax samaystan ama wax laisku xasuustana waxay noqdaan wax wanaag ku jiro, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Wax markaas wanaag aan qabtay ama dad aan wax u taray, si walba ha ahaato, inaan caawiyey ama in aan garab istaagay, macnaha beri kamaalina waxaa jeclahay hooshaas waxaa qabtay Asad, yani qofkaas waxaa caawiyey Asad, yani waxaas waxaa ka dambeeyey Asad, saas in la dhaha jeclahay.
Maasha Allah.
Oo aan wax qabto oo dadkana ay ku faa'iidaan.
Maasha Allah.
Haddii ahaa leedbo dadka yani dhibaateysan inaan caawiyo hadduu Ilaahay gacanta waxay
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, waa shay wanaagsan waay dadka dhibaataysan inaan caawiyo.
Yeah, insha Yeah, of course.
Aad iyo aad, maasha Allah. Aada u mahadsan tahay jawaabtaasi qiimaha badan. Su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa oo ah qof walba mustaqbal buu raadinayaa, sax?
Sax. Mustaqbal, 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 xilligii dugsigaan dhigi jira aa maqli jiray mustaqbalka maxaa sameynaya, still waa socdaa ilaa hadda.
Gabadha guursan lahayd, tusaale oo kale, inaad gabar baad jeceshahay inaad guursatid, gabadhaa saddex sifo ku dooran lahayd nala wadaagi kartaa?
Wallaahi yeah.
Sifadaa gabar leh, taa gabar leh, taa gabar leh.
Waa la wadaagi karaa. First, gabadha inay ahaato gabar maskiin oo ixtiraam mudan.
Maxaa ku dooran? Miskiina.
Maskiin ah, maskiin, very maskiin weliba.
Oo ma inaad dul martaa rabtaa?
Ah, waryaa waryaa, inay i maqashaa rabaa, ma fahamtay? Qof indhaha kaas farkaa gelis maro.
Aye.
Tan xigtana, yani maasha Allah, qof quruxsan welibana qalbiga ka quruxsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Labo.
Labo. Tan saddexaadna inay jirkan ka qurux badan tahay, qalbina daa sheeg.
Xaggana ku rabtaa?
Xaggan isaga dar leedahay, haa, qof qurux badan Ilaahna u aadiyo.
Qurux badan muuqa, qurux badan qalbiga, maasha Allah.
Ya, maasha Allah.
Qof dhamaystira horta lama helaye, waa.
Ah, ya, alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Su-aashaan aan ku weydiin doono waxaa laga yaabaa xoogaa dareen kale inay kugu dhaliso, anoo haddana ka xun baa ku weydiinaya, laakiin waa jecelnaha maadaama familkaada ka mid nahay inaan ka ogaano ra'yigaada.
Ah, okay, diyaar ahay, dhib ma lahan.
Maasha Allah.
Wax kasta waa weydiin kartaa, waana jeclaa in wax laga ogaado.
Thank you. Maasha Allah. Dadkii ku dhibaateeyey nooc kastay noqdaanba, haddii maanta ay ku hoos fadhiistaan ku dhahaan nacafi ama qacanta a ku dhigi lahayd, Maxaa ka yeeli lahayd? Maxaa ku samayn lahayd?
Wallaahi horta dadkii dhibaateeyey horta Ilaaha mahadda leh in aan ogaado yani sababta ka dambeysay iyo qofku ahaabo. Yani alxamdulilah, waaba ogeed sanadka ugu dambeysa la ogaaday. Inta ka horeysan dhan waxaa ahaa qof yani ku fikira mar walba yaa sidaan usoo baa, yaa sidaan ku yeelay. Almuhim, ilaah mahadiis waa la ogaaday qofkii. Ebelna su-aal badan oo tan waa iga timaaday, haddii ahleed dhanka social haddii laga weydiiyo iyo haddii ahleed qof caadi inuu weydiiyo, oo taasoo ah qofka sidaan ku yeelay ama xabadaa kugu dhuftay ma cafisay mise. Marka dhowr meelna waan ku sheegay. Intaan ogaanin qofka sidaan i yeelay ka hor waxaan dhihi jiray qofka xabadda igu dhufta maahane, yani qofka soo adeejiyey wax khaldan ka sheegay ama qofku ahaadabo qofkaasaan cafinayn. Ugu dambeyntii qofkii markii la qabtay oo history dhan uu sheegay, wax kastoo yani uu caddeeyey, oo markaan aan arkay inuu gacanta dowladda ku jiro, markaas waan iska cafiyey. Kuli wuxuu ahaa mid qof xukunkiisa suga, marka waan iska cafiyey.
Marka waa cafinaysa, waa cafin lahayd?
Yeah, waa cafiyey qofkii ka dambeeyey Shirqoolkii wax dhan, tiimka dhan.
Xataa hadday dad kale jiraan.
Yeah, waa cafiyey.
Wallahi waa go-aan aada u cajiiba oo qof casiimo leh mooyaane qof kale uusan qaadan karin.
Alxamdulilah.
Waxaana laga yaabaa cafiskaasi inuu wax badan kuu qabto, xataa caafimaadkaada ah.
Yeah, of course, yeah, alxamdulillah. Waxa waaye hadda saan Ilaaha iga dhigay, imtixaan waaye adduunkan, ma fahamtay?
Ilaah Aahay isagaa laba marya.
Marka xanuunkii hadda aad dareensan tahay oo still aad ku jirtid, qof walaalkaaga bini aadan aan ahanay, dareen waxaa noogu jiro oo yani islaamnimo iyo walaaltinimo kunoogu jirto. Marka yani adoo xanuunka ku jiro, walaalkaana xanuunka yani ha kula dhidhimiyo, yani ma awoodeysid, ma fahanti? Marka asiga rabbigiisa xisaabtamaayo, laakiin ani cafiso iga yahay.
Maasha Allah, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Okay, aada ugu mahadsan tahay horta su-aashaas, aada ugu mahadsan tahay.
Adiga mudan, macalin, adiga mudan.
Maasha Allah. Tan xigtaan ku weydiinayna waxa weeye, maanta haddii aan ku dhihi lahayn, haddaynu bahda Badbaado nahay ama reer Badbaado, fariin nooceeya ama talo nooceeya aad nooga tegi lahayd oo na siin lahayd, maxay noqon lahayd?
Wallaahi talada yani aan bixi lahaa waxay tahay yani halis weheshado adduunka walaal uu yahay, hana lis cafiyo. Intaasaa idin dardaarma lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yeah,
Aad iyo aad kelmad qiimo badan waaya, kooban haddana wax badanna ku jiraan.
Yeah, of course.
Kugu badin mayo intaas, kugu badin mayo intaas ayaan kaaga dhigaya kooban. Dad badan wax badan ay soo weydiiyeen, laakiin waxyaala khaas ay u badnaayeen.
No problem, caadi waay. Intaas in ka badanbo yani diyaara u ahay. Sidoo kale intaas waxaa kasii faraxsanahay inaan Badbaado Channel aan kasoo muuqdo maanta. Waan sugi lahay inaan isdaawado badanaa, yani waxaan daawan jiray cashiradaada iyo wacyigelintaada. Marka haddana alxamdulilah anaa kasoo muuqdo ugu dambeyntii.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen.
Adiga mudan sidoo kale, wallah aniga sharaf ay tahay. Adigana waa ku mahadsan tahay sida aad igu soo casuuntay.
Maasha Allah, adaa mudan. Hal tilmaan ama hal dhaqan oo aada leedahay inta aniga aan ku aqaanay, iyadoo haddana yar tahay, ma kuu sheegaa?
Aad ma ii sheegay?
Haa.
Ah, maxay tahay?
Niyow dadka
Oo aniga aan ogeyna.
Ma garan maya inaad ogtahay, laakiin inaad noo saxiixid iyo in ay sax tahay in kale adaa noo sheegi karaa, laakiin anigu inta kaa fahma waay.
Hay.
Yacni dadka qofka marka ay isbarataan maantada tan, waxaa oola dhaqmaysaa sidii 10 sano iyo wax ka badan inaa weligiin saaxiibta ahaydeen.
Ah. Maasha Allah, waxaad iga aragto miya?
Aad iyo aad, zaaid.
Yeah, laba saac wada hadalnay soo meen.
Korkaas waa la iska yaqaanay, laakiin Ha, korka waa la iska yaqaanay, laakiin si toosa aan iskula hadalno markaan isbuucba mar dhamaba isbuuc, haddana waxaan arkay inaad yani dhaweyska iyo qaabilaada iyo maaragtay la hadal, waxaa dareemay sidii anoo itaqaanayba 10 sano iyo wax ka badan ama isu arkayba. Ninku miyuu ku aqoon jiray mise aqoon jirtay, saaxiibin ma ahaan jirtee, isku guri maa kusoo kortee, saa muu kula dhaqay, maasha Allah.
Yeah, been maaha, been maahan. Horta taas xitaa dad badan way dhaheen.
Macnaha aniga waxaan jeclahay inaan dadka la saaxiibo, waa iska furfuranaya, ma fahanti?
Zaid. Maasha Allah, qiimo badan.
Marka laakiin yani qofku markaas ila sheekeynaya, adi hadda ugu yaraan waxaan wada hadlaynay 2 hours.
Maasha Allah.
Wixii markaasba sheek noogu timaado, haddii u badnaan lahaydba YouTube-ka. Sidoo kale intaan alahaas hadlaynay qof shaksi ma soo gelinin, yani wax ani ada noogu saabsanaan kaa Haddii aa leed kaamerooyinka ama haddii aa leed YouTube-ka, yani mustaqbalka ama horumarka maxaa iska bedelayo, waxaasaan ka sheekeysan.
Ha, aad iyo aad. Wax gaar.
Qof walba isoo waca oo aan isbaranne, markaas waxaan ka hadalnaa qofkaas hadduu yahay wax caafimaadkayga wax i weydiinaya ama wax markaas anaga aan ku sheekeysan. Macnaha waxaa keenayso sababtaas oo waqti noogu dheeraaday aan ka kaftamayna waxay tahay wax ani adale noogu saabsan aan qof kale soo gelin.
Maasha Allah.
Hadduu qof kale soo galo, yani waxaa imaanaya wax xadgudub kale.
Maya, maasha Allah. Haddana aniga waxaan kuugu warramay sida anoo ku aqaanay wax badan. Taasaa macnaha soo jeedin.
Wallahi ala aniga kaameereysan sidoo kale waan ku waramaya, soo ma Kaligaa lamahan.
Maasha Allah, ha. Sidee qof ay taqaano oo isku soo korteen buu adna ugu sheekeynaya, asagoo kugu sheekeynaa baan dhaha, maasha Allah.
Yeah, alxamdulillah. Qof kastaa saas waaye, qof kasta, qof kastaan jeclahay inaan saas aan ula saaxiibo.
Maasha
Marka adigana waxaad ka mid noqotay dadka aan la saaxiibay, maasha Allah, saaxiibtinimadan wax ka yaqaana.
Maasha Allah.
Si wanaag iyo ixtiraam ku jirna aad ila hadlaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsan tahay.
Yeah.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa, kusoo gabagabeyneynaa, waana ku mahad celinaynaa, farxad bayna noo tahay.
Adiga.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay kumaan kun boqolaal jeer.
Sidoo kale. Sidoo kale, maasha Allah, sidoo kale adigana waa mahadsan tahay sida aan barnaamijkan ugu qeyb qaatay.
Ilaahay Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin. Dhammaanteena, insha Allah.
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna rajadaada ha ku rumeeyo dhammaanteen.
Aamiin yaa rab, aamiin dhammaanteena.
Waa ku fasaxaynaa marka, horey u socon ayaan ku leenahay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkaada qiimaha badan ee barnaamijta ugu horreeya Soomaali soo gudbisa ka mid ah. Aad baa kugu dhiirigelinaa barnaamijkaas.
Adiga waa mahadsan tahay waqtiga ay siisay. Thank you so much, macalin. Adiga tiimkaaga badbaado, waa idin salaama. Ilaah idin badbaadiyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen. Shukran.
Aamiin, aamiin. Ay, insha Allah. Cafwan, bye bye.